Aad baa mahadsan tahay. Waayahay, halkaasaan kaga gudbaynaa arrinta dastuurka iyo xeerashan la qortay. Waxaan jeclahay, Soomaaliya dagaal baa ka socda, sidaad u aragtaa dagaalkaas?
Soomaaliya dagaal ka socdaahi waa dhibaato waddankeena soo food saartay, mana fiicna. Waxaan qof dagaal rabaana ma jiro, labada dhinac inay wax dhintaan ma rabna anaga. Xisbigeena tala ku nool siyaasaddeena.
Dhexdaan kugu aada marka, dagaalka Shabaab lagu qaaday sidaad u aragtaa?
Dagaalka maanta waddanka ka socda.
Dagaalka Shabaab lagu qaaday sidaad u aragtaa?
Waa kuu soo wada.
Dagaal maya, maya, su-aasha iga jawaab.
Nuur, waa kuu Waa kuu soo wada, waa ogahay meesha u socota, waa diyaaran ku ahay isug.
Haye.
Aan soo bilaabay. Waddankeena dagaalka wuxuu soo galay waqti aada u horeysa, aan dhahno midkii ugu dambeeya oo la yaqaanay 1800 iyo 1980-kii dagaalka sokeeya soo bilowday, ilaa maanta oo lagu jiraa. Wuxuu soo maray wajiyo kala duwan uu soo maray.
Okay, no, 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 raalli ha walaalo, aniga taariikh kuma weydiinin. Dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu Shabaab ku qaadeen sidaad u aragtaa?
Dagaalka maantay waddankeena lagu jiro, ama Shabaab ha lagula jiro ama koox kale ha lagula jiro, oo waddanka Soomaaliya iskula jiraan, laba wiil oo Soomaaliya ku dhimanaysa. Waxaa fiican oo xalku ku jiraa in la raadiyo xal siyaasadeed oo lagu dhameeyo.
Marka waxaad u aragtaa totally dagaalka Shabaab lagu qaaday inuu yahay mid baadila?
No, ma ku dhihin baadil waay. Waxaan ku idhi dagaalka maanta waddankeena ka socda, ama Shabaab ha lagu qaado ama qolo kale, laba wiil oo xal siyaasadeed in la raadiyo.
Qolo kale adiga moogta dagaal lagu Maya, maya, taakay weli waa galgalanaysaa.
Ma galgalanayo.
Qolo kale moogta dagaal lagu qaaday?
Ha.
Waa kuwe?
Waxaa dagaal lagu qaaday ka hor ayaga waxaa dagaal lagu qaaday
War ka hor kuma weydiin, hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Hadda waxaa la rabaa
Koox kale, maya, koox kale oo Soomaaliya ka jirta oo uu dagaal ku qaaday moogtahay?
Hadda laba kooxood hadda dagaalamaysa. Waxaa dagaalamaysa Al-Shabaab iyo westernki, wadamadii westernka ah, gaaladii yaa dagaalamaya.
Westernka xagga dhig, western ma dagaalamayaan, xeryahoodaas iskaga jiraan. Waxa dagaalamaya waa dowladda Soomaaliya iyo maaragtay ciidamadeeda iyo dadkii shacabka ahaa ee gobolka Hiiraan oo iyo gobolada maaragtay Hirshabelle oo aan idhaahdo Galmudug oo adigu aad ka soo jeedo, oo Wabxi iyo maaragtay meesha la yidhaahdo Qaayib iyo dagaalaha ka socda aad baad u ogtahay. Waa deegaanka ka soo jeeday wey. Dagaalada ka socda ani ha igula galgalan taariikh iyo Cabdi Qaybdiid iyo maaragtay Caati iyo Qabqablayaashii xilligooda ma joogno.
Ka soco.
Dagaalka hadda maanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, markay dowladdii hore baxday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdan timid ee Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkan hadda ay ku cilaamisay Shabaabkay kula jirto, taakeeyow, maxal baad u aragtaa mise xaqdaraad u aragtaa?
Waxaan u aragnaa in dagaalkaas aan la gelin. Waxaan u aragnaa in xal siyaasadeed lagu dhameeyo.
Waay, xal siyaasadeed haddii la diido oo Shabaab ay diidaan xal siyaasadeed?
Xal siyaasadeed lama wey karo. Xal siyaasadeed ma Xal siyaasadeed wuxuu anything, wax walbaa ka soo bixi kara, laakiin in dhiigga Soomaali fiiri, marka dagaalkan lagu jiro hantida dhammaanaysa waa hanti Soomaaliyeed.
Muxuu noqon karaa xalka siyaasadeed?
Waxa dhimanaya labada dhinac ba ka dhimanaya wiilal Soomaaliyeed ama gabdho Soomaaliyeed. Waddankeenay sii ruqaay lama rabo. Waxaa la rabaa in la raadiyo xal siyaasadeed lagu dhameeyo. Midda kaleeto, waxaan rabaa inaan xusuusiyo shacabka Soomaaliyeed, adigana aan kuu sheego, markii ugu horreysay oo laba kooxood oo iska soo horjeeda ama dowlad iyo koox ka soo horjeeda ay heshiiyeen caalamka ma Afghanistan ay ka dhacday oo westernka ay la heshiiyeen, Colombia ka dhacday oo lala heshiiyey FARC iyo Batula, Spain ka dhacday waxaa la heshiiyey nimanka la yiraahdo El Zapato ama Keto. Caalamku waa la heshiiyaa. Waxaa qolad ah, waxaa ahlinimo, waxaa siyaasad xumo ah in shacabkaagii aad isku dhammaydo adoo heli kara xal siyaasadeed. Waqtigan xaadirka marka Soomaaliya in hal wiil oo kale ka dhinto uma baahna, dhinacuu rabaa ka soo jeedo, waa in xal siyaasadeed la raadiyo.
Okay, dhinacaa laga raadinaya marka xalka siyaasadeed? Ii qeex, saas iyo saas in loo raadiyo, see rabtaa in loo raadiyo kula muuqataa?
And of course xalka siyaasadeed waxaa iga fiicnayd inay tiraahdo waa loo waayay mar hore, because su-aashaas Okay, xalka siyaasadeed waxaa laga raadinayaa in ay wada fadhiistaan dhinacyada iska soo horjeeda, la wada hadlo, laga wada hadlo sidii wadankan, labaduba waa laba qof oo Soomaaliya, say wadankan ugu heshii lahaayeen.
Waa iman doontaa taas. Adoo hadda waxaad aaminsan tahay ninka dastuurka dowladda ku dhaqma ee dowladda xukumaa inuu gaal yahay?
Nacam.
Yes, soo saas ma?
Nacam, yes, of course.
Kan Shabaabkiina wuxuu aaminsan yahay ninka dastuurka ku dhaqma ee maaragtay dowladdaas ku jira inuu gaal yahay. Waxaad laga yaabaa inaad ku kala duwantihiin, isna qori buu haystaa, adna qori ma haysatid.
Of course.
Ninka marka aaminsan oo 10 jeer iyo 100 jeer aan ka maqalay isagoo oo leh lama hadlayno, lamana fadhiisanayno, waxa naga dhexeeyaana waa dil iyo qarax, ninka aaminsan in dagaal lagu qaado oo maaragtay goobtu jooga intuu isagu caruurta ku layn lahaa wasaaradda waxbarashada iyo maaragtay suuqa Soobiya intuu ku layn lahaa, in isaga goobtiisa lagu tago oo lagu laayo, wax diidan ee waa wiil Soomaaliyeed, waa in maaragtay la wada hadla. Intee lagu wada hadlaya, ii sheeg.
Anuur, waxaad moodaa Macnaha taariikhda.
Ilaan fikirkaasaa la kala aaminsan yahay. Kanna wuxuu aaminsan yahay inuu khawaarij yahay ninkani dhiiggii muslimiinta banaystay, meel walba qarax iyo maaragtay fidno la taagan. Kanna wuxuu aaminsan yahay inuu murtad iyo riddo yahay. Goobta lagu wada hadlaya ii sheeg.
Waqtigan xaadirka ah hadda la joogo, Nuur, dowladda iyo Al-Shabaab wada hadal ka dhexeeya waqtigan xaadirka oo hadda socda.
Mar kasta Mar dhegeyso, si fiican ii dhegeyso.
Dhexeeya? Haye.
Waqtigii Farmaajo ha ahaato, kii ku horreysa ha ahaato, mar kasta dowlad kasta oo timaado wada hadallaa socda oo ka dhexeeya.
Hadda laakiin dagaal baa socda.
Ayadoo dagaal socda wada hadloo socda. Sideedaba caalamkaba saas waa, ayadoo la isgaraacayo oo xabadda la isku wada haddana la wada hadlaa. Nidaamka siyaasaddaa saasa. Now aan ku macnaha tilaabo yar aan dib noo celiyo. Dowladdii tan ka horreysay way awooday inta hadda uu samaynayo ninkan inay samayso iyo ka badanba, laakiin ma aysan samayn. Waxay u sameeyeen because they didn't, ay siyaasad ahaan ayagu uma arkin inay the best option tahay, meesha ugu fiican inay tahay. Dowlad kasta marka siyaasaday leedahay, dowlad kastaa siyaasadday leedahay. Siyaasadda saxda ahi waxa weeyaan laba nin oo Soomaaliya qaabkay rabaanba ha u kala duwnaadaan fikiri, waxay ku heshii karaan meel kasta, common ground isku imaan karaan. Sababtay diidan marka in la heshiiyo hadda waxa waa because waxaan ugu dhex jiro wadamo shisheeye oo aan rabin waddankeenu inuu dego. Dagaalkan maanta socda ee labada dhinacba ka socda, labada dhinacba waxaa ku jiro aalamo kaleeto ama aalado kaleeto oo ka faa'iidaysanaya waddankeenu inuu burburo rabo. Waxaa loo baahan marka siyaasi markaa taa inaa fahantid war markii aad xasuuqdid intaasoo qof, markii aad ganacsataydu soo barakicisid magaalada Nairobi hadda waxaa jooga, waxaa tiri meesha aad ka timid oo dagaal ka socdaa. Yes, magaalada Nairobi waxaa jooga intaasoo boqol oo rag iyo dumar leh oo ganacsi magaalada kosto, intaasoo lacag sameynaa soo carareen joogaan. Marka waxaa la dudumiyey dhaqaalihii, waxaa la dumiyey infrastructurekii, dilna waa socdaa. Yay dan ugu jirtaa marka? Ninka gaalka ama cadowga Soomaaliya dan ugu jirtaa, qofka Soomaaliga dan uguma jirto. Waxaa la rabaa marka in la raadiyo xal siyaasadeed, because xalka siyaasadeed kuma jiro in la xasuuqo dad. Midda kaleeto rabaa inaan kugu daro taariikhda wax waa oo dadku intooda badan ay fahamsan yihiin. Qofka markii fikir dagaalku uu yahay oo fikir loo dagaalamayo, fikir ma dili kartid. You can never finish fikir. Macnaha aragti siyaasadeed ama caqiido qof aaminsan weligaa ma tirtiri kartid. Nigeria, Cameroon iyo waddanka la yihahdo Algeria iyo waxay ku dagaalamaan Niger iyo aan dhaho Nigeria, waxay intaasoo sano, 32 sano waxay la dagaalamayeen koox. Afghanistan way la heshiiyeen. Syria weli waa taagan yihiin, Nusra Front la baxeen, magacay bedeleen. Meel kasta oo dagaalkaasi ka bilowday ilaa hadda dagaal socda. Annaga Soomaaliya haddaan nahay, 30 sano, 20 sano dagaal inaan ku jirno ma geli karno, dani nooguma jirto. Waxaa loo baahan yahay in la heshiiyo. Midda kaloo rabaa inaan kugu daro waxa weeyaan, haddaad maanta weydiiso ragga madaxda dowladda ku jira oo tirahdo maxaad aaminsan tihiin, waxay ku leeyihin waxaan aaminsanahay diinta Islaamka in la isku dhaqo, kitaabka jaamaca sunnada rasuulka aan aaminsanay ku leeyihin. At least afka saasay ka leeyihin. Anigu saasaan idhi, ninka aad Al-Shabaabna saasay yidhahdeen. Adigu hadda aad noo sheegtay, maxaa noo diidan marka intaan wada fadhiisano inaan dhahno adigu waa aaminsanta, annagu aaminsan, aaminsan lis aan ku dhaqanno? Sababta noo diidan aan kuu sheegaa, gaaladaa diidan. Gaaladu Wadda anna
Wadanka gaala iskama leh, Soomaali baa iska leh. Taakay, raalli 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 how. Maya, weli waxaad rabtaa inaad igu riixdo dowladda gaala, maaragtay, dowladdu waa gaala inaad igu riixda rabtaa.
Hadduu saaka hadda Xasan Sheekh madaxweyne ma yahay, hadduu maanta yidhahdo dastuurka Islaamkaan ku dhaqmaynaa, kitaabka jaamaca sunnada rasuulka ku dhaqmaynaa, hadduu yidhahdo, barqaa la toogana.
Yaa toganay?
Dowladaha westernka barqaa la dilaa, ma noolaan kara xataa. No, it's true. Ama qosol ama ha qoslin, it's a fact.
Feri taakay, maya, weli waxaad rabtaa inaad igu riixdo, maaragtay, fikir Fikir xagjirnimaad rabtaa inaad igu riixdo.
Xalanay joogaan. Gruubkan markay isqabtaan day, Nuur, adma og tahay markay kuwan hadda baarlamaanka iyo dowladda ku jira markay isqabtaan xalanay aadaanoo oo lagu soo kala celiyaa.
Maya, weli fikir Raalli maya, maya, maya.
Waa beesha lixaadaa la yidhahdaa.
Maya, annaga ma ogin in xalna lagu soo kala celiyo. Waxaan ognahay inay shirar qabsadaan dowlad goboleedyada iyo
Ma waxaadan ogeyn markii hadda Farmaajo iyo gruubkan ay haysteen oo la dhexdhexaadinayay oo bahashu ay cakirantay?
War Xalana hoteello waxaa ku yaala, maaragtay, la dega caadiya, laakiin
War maya, waxaan ka hadlaa United Nationka midka u taliyay iyo midka Maraykanka iyo safiirada meesha kala celiya.
maya ma ogi Maya, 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 ma ogi. Ma ogi, ma ogi. Waxaan ogaa midna ii kaada hadda, midna inuu Villa Soomaaliya deganaa, midna Maa'ida deganaa baan ogahay.
Haddaadan ogeyn waa jiraan
Ma ogi in maaragtay ay Xalana isla tageen, Xalana lagu soo heshiisiiyey.
Absolutely, saas
Maya, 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 adaa aaminsan midaas, waa fikir.
Oh, okay.
Maya, waa fikirka adaa aaminsan.
Haye, waaya, waa macnaha wax waa isu daynaynaa.
Waayo, waa isu Waa isu daynayna.
Waa isu daynaynaa. Xaqiiqo, xaqiiqo.
Ugu dambeyntii maxaa odhan lahayd, Taakayo?
Aniga waxaan leenahay waddankan Soomaaliya 1961kii maalintii go'aanka lagu qaaday in la qaato dastuurka gaalnimada ee uu qoray ninkii Talyaaniga Yuhuudka ahaa, maalintaas ayaa waxaa noogu dambaysa nabad iyo nolol iyo sharaf iyo cizi. Maalintaas noogu dambaysa. Maalintaas waxay ka dambeeya hoosaan u socon. Xalka kaliya wuxuu ku jiraa, waxaan nahay, waxaa tiri waxaan nahay dowlad Islaam 100%. Dad badan oo sheegta, dad badan oo macnaha aan ka soo qaadnay inay saas tahay. Haddaan dowlad muslimiin aan Islaam aan naho, muslimiin aan nahay, Allah subxaanahu watacaala wuxuu noo soo dejiyay qaacido ka fiican wax walbaaba caalamka yaal, dastuur ka qurux badan, ka dhammaystiran, ka macaan, ka naxariis badan, ka fiican meel kasta. Dastuur aan loo banayn in la bedelo, isaga aan qaadano, waxa kalena aan ka tagno. Xalka saasuu ku jira. Waxaan aaminsanahay dastuurka Islaamku waana xaq waana xal.
Aad buu mahadsan yahay Sufyaan Sheekh Axmed ayuu ahaa oo Taakaya loo yaqaano ama Afar Xaasle ay Soomaalidu inta badan ay maaragtay u garanayaan. Halkan ayuu iigu warramaya. Waa uga mahad celinaya inuu nagu soo booqday xafiiska SSTV ee magaalada Nairobi. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.